Waxaan cawada ballanqaad ka helay oon ballanqaad u helay Siinay dadka iskaluhu inay degina doonaan, reer iyo guryana ka dhiga doonaan, si cadaaladana loo maamuli doono ayaan ballanqaad u helay. Waxaana ka helay mas-uuliyiinta waaweyn oo dalka xakunta, ou ka mid yahay Xasan Shiikh, ou ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh ou ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabarnatooruhu ou ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska uu ka mid yahay.
Khiyaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhammaato. Odayaashii dhaqanka xalay markii ay ka codsadeen siyaasiyiinta mucaaradka in dibadbaxa dib loo dhigo, isla Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la soo xiriiray Cabdulaahi Geedi Shadoor. Cabdulaahi Geedi Shadoor waa oda dhaqameed ka soo jeeda beesha Wacaysle. Wuxuu ku yiri: kala furfur goobihii banaanbaxa loogu talagalay, Siinay tag, maadaamay qayb ka ahayd, waxaad ka dhaadhicisaa dadkii Siinay laga barakiciyey in dhulkooda la sii doono, ayagu ay ka muhiimsan yihiin dadkii tarabuunka iyo dadkii dabdamiska, kuwii Daynile. Calaashaan reer Siinay u tag, idinku Wacayslaa tihiin dheh, Wacaysle waa ka muhiimsan yahay dadka intiisa kale. Shir jaraa'id u qabo, qaybo kamida odayaashii Siinay kuwa aad isleedahay maskaxdaad ka xadi kartaa. Isla markiiba Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa muuqaal soo duubay, isaga iyo odayaal dhaqan oo leh: waxaan helnay ballanqaad Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxay yidhaahdeen dhulkiina waa laydin celiha. Bal khiyaanadaas ila arka.
Waxaan cawada ballanqaad ka helay oon ballanqaad u helay Siinay dadka iskaluhu inay degina doonaan, reer iyo guryana ka dhiga doonaan, si cadaaladana loo maamuli doono ayaan ballanqaad u helay. Waxaana ka helay mas-uuliyiinta waaweyn oo dalka xakunta, ou ka mid yahay Xasan Shiikh, ou ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Shiikh ou ka mid yahay. Waxaan leeyahay gabarnatooruhu ou ka mid yahay, taliyaha guud ee booliiska ou ka mid yahay.
Markaan ku lahaa Xasan munaafiq, wallaahi aflagaadayga ma ahayn. Munaafiqnimadiisa qaybo ka mida ma aragtaan? Wuxuu yidhi: tarabuunka maxaa idinka galay? Cabdulaahi Geedi Shadoor baa ku yiri dadkii Siinay deganaa: dadka tarabuunka maxaa idinka galay? Waa Habargidir, idinku Wacayslaa tihiin, madaxweynuhu idinka dhashay. Waa sida uu hadalka u dhigay ama lahjad ahaan siduu yiri unbaan kugu sheegaya. Wuxuu yidhi: maxaa Murusade idinka galay? Idinka Wacayslaa tihiin, muwaadinka dhabta ah ee xaqale waa idinka. Meeshaas waxaa ka cad siyaasiyiinta mucaaradka oo xalay dhaqankii aaminay in aynan jirin wax horey u socon doona. Waxaa loogu talagalay oo keliya in mudaaharaadka la fashiliyo, kadibna la kala furfuro. Isla xalayba ku bilaabatay. Cabdulaahi Geedi Shadoor baa Siinay loo diray. Lama weynayo oda dhaqameed kale oo Murusado loo diro. Sidoo kale lama weynayo oda dhaqameed kale oo loo diro tarabuunka oo weliba la beegsado, la yidhaahdo waa yaa cayra oo oda dhaqameed oo Cabdulaahi Geedi Shadoor lamida. Xasan munaafiq marnaba hawsha dhulboobka joojin maayo. Waa sida cad waaye, waa si aan la qari karin oo bannaanka yaalla. Hadda ka hor waxaan xusuustaa isagoo mucaarad ah ayuu wuxuu meediyaha tiro afar jeer ka badan yidhi: mudaaharaadka joojin mayno, weliba annaga ayaa amniga mudaaharaadka suganayna.
Kama tanasulin, mana ka tanasuleyn. Waa la qabanaa bannaan bixi. Maalinta la qabanayo ku habboon tahayna waa soo sheegaynaa, amnigana annagaa suganayna. Ilaan wax kaloo noo dhiman ma laha. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan banaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora intay isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Macnaha ay bal labadaas arrimoodaan rabaa dad.
Haddaba madaxweynow, annagana maanta waxaan ku leenahay mudaaharaadka joojin mayno, waa uu dhacayaa, amnigana annaga ayaa suganayna. Waxaan la yaabay kuwa ku doodaya mudaaharaadku waa sharci darro oo 3 sano ka hor Farmaajo ku mudaaharaadi jiray. Waxaan la yaabay oo qaarkood muuqaalada aan u soo bandhigay bulshada ku xiran page-kayga In shalay dadkii ka mudaaharaadi jiray bartamaha caasimadda ee lahaa "Farmaajo down, Farmaajo waa Mareexaan", hadda waxay ku leeyihiin dastuurku ma qabo in la dhigo wax la yidhaahdo mudaaharaad. Meeshaasi waxaa ka cad in ay yihiin dad fashilmay oo raba in ay dadka indhaha carro uga shubaan 2025. Mid ogaada daawadayaal, Xasan iyo tiimkiisu waa jabeen, waa xaqiiqo dhaba. Markuu dalka ku soo laabto Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu aadi doonaa Kismaayo, Axmed Maxamed Islaam uu jilbaha ka soo qabsan doonaa. Hubaal way soo dhammaatay sheeka baraleydii muddo la wadwaday. Xaalku maanta wuxuu taagan yahay bulshada hadda isku duuban cabsiyaa ka keentay Xasan Sheekh inuu erge soo diro. Dowladda cabsi ayaa ka keentay xalay in ay dhabarka dambe ka galaan ugaaska iyo imaamka Mudulood. Wallahi cabsiyaa ka keentay. Waxay ogaadeen haddii dibadbax ka dhaco Siinaay, Tarabuunka iyo Dayniile in lagu yaaci karo madaxtooyada Soomaaliya, maxaa yeelay ciidanka qaranka 90% Madaxweyne Xasan Sheekh ay kasoo horjeedaan. Ciil bay qabaan, ciil lafihiisu u baqay. Odayaasha dhaqanka Muduloodow gadaal ka soo maray. Shariif Sheekh Axmed nin baqa ma aha, Maxamed Xuseen Rooble nin baqa ma aha, Xasan Cali Khayre nin baqa ma aha. 100 jeer ayay siyaasiyiintaasi diyaar u yihiin inay naftooda u horaan shacabka caasimadda ku dhaqan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa naflacaari siyaasaddii dalka dhinac kastaba uga soo fashilmay. Naflacaariguna ma oga wixii uu shalay ka hadlayay shacabka, siyaasiyiinta iyo dowladnimada Soomaaliya. Naflacaarigu inuu adeegsado wixii lacag oo jeebkiisa ku jira hadba derbiga uu madaxa ku garaaco waa taariikh, mar kastana waa lagu arkaa qof kasta oo fashilma. Wuxuu sii rafto oo sakaraad siyaasadeed ku jiro waa muddo yar oo kooban, xaqiiqdu way imaanaysaa. Haba sugin kalsooni dambe oo shacabka Soomaaliyeed inuu Xasan Sheekh hal habeen ku fekero. Dadka dhibaatadu gaadhay waxaa ka sii daran dadka la qorshaynayo in dhibaatada la gaarsiiyo. Madaxweynuhu inuu dhaqaalo urursado, ujeedkiisu inuu boqortooyo ka dhigo kursiga uu ku fadhiyo ayuu damiciisu ahaa, laakiin aqli xumaa gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan anigu la talin lahaa, waxaan kula talin lahaa: madaxweynow, degdega jooji. Mar labaadaad madaxweyne noqotay, ummad Soomaaliyeeda mar kale ku aamintay, argagixisaa dagaal la gashay, dadkiibaa kugu sii jeclaadoo kugu aaminay. Meeshii la rabay inaad sii wado kalsoonidii shacabka, dowladnimadiina aad ilaaliso, adigaa kusoo jeestay. Dhaawacyada dowladdaada gaaray hadda dhammaantood waa mid aad adigu sababteeda leedahay. Ma lagu necbana, laakiin ficilkaagaa la necab yahay. Cid qabiil kugu diidan ma jirto, maxaa yeelay shacabkoo dhan waxay hadda ku midaysan yihiin xadgudubka dowladnimada la dhinac maro iyo ku takrifalka awoodda dowladeed, khiyaanada iyo inaadan dalka u dirnahayn. Soomaali taasaa mideynaysa. Nacayb looma qabo dadka aad ka dhalatay, maxaa yeelay dadka aad ka dhalatay ayaaba adiga dhibaato kugu qaba. Afar oday ilaa shan oday oo qabiil kastoo Soomaaliyeed leh haddaad adeegsatay, micnaheedu maaha inaad dadka ku kasban karto. Odayaal dhaqanaad u dirtay Daarood gudihiisa, waad ku soo fashilantay. Markhaatiyaa laga yahay wixii aad Puntland kula dhaqmaysay. Maanta meesha aad ka taagantahay waan ujeednaa. Odayaal dhaqan ayaad u adeegsada Jubbaland oo tiri "New Jubbaland aan idiin dhisayaa." Maanta meeshay xaaladooda maraysaan ognahay. Hawiyaad ku bilowday oo aad kala furfuraysaa, sida aad isla barnaamijkan aan shacabka ugu bandhigay. Cabdullaahi Geedi Shadooro adiga kugu qabiila ayaad jufadii Wacaysle aad habeen hore qabiil ahaan aad u weerartay ayaad maanta rabtaa inaad kalsooni ka samaysato, weliba adigoo sii kala furfuraya. Harti Abgaal ayaa shalay ku xadgudubtay oo gudihii Abgaala wax wejiya oo ku yaalla dhanka Habargidir ma jiro. Daaroodkii way ku soo naceen, Digil Mirifle kuma rabaan, Hawiyana maanta meel cadow kaa taagan yahay. Qof kasta oo insaana oo muwaadina oo Soomaaliyeed oo maanta adiga kugu taageersan ma jiro. Xitaa kuwa aad lacagta siiso, lacagtaas keliya kaa fiirsadaan, kuma rabaan. Maanta qof kastoo Soomaali ah markuu ku arko, war madaxweynahan, xataa saaxiibadiis waxay ku leeyihiin xoogaa madaxweynaha madaxa looga jiraa, wax weyn ma aha hadalkiisa iyo dhaqankiisa lagu leeyahay. Saaxiibada ugu dhadhow ayaa sidaa kule. Marka marxaladdu maanta meeshay ku dhigtay Xasan oo arag Axmed Madoobe oo aad lahayd waa argagixiso ayaad Kismaayo ugu tegaysaa. Waa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, waxaad ku qasbanaatay inaad jilbaha soo qabato. Bal guuldarro kuu dhiman ii sheeg.
Wax guuldarro ah oo kuu haray oo aad ummad Soomaaliyeed maanta 2025 ku arkaysa oo aad wax uga sheegi karta isha, ummaddii oo dhan way kuu jeedaa fashilka kugu dhacay. Dadkii aad sumcadda ka qaaday oo aad ka dhaadhicisay New Jubbaland idin dhisayaa ee aad dagaalka gelisay ee aad walaalahood ku dirtay, berri waxaad ku qasbaysaa inay Axmed Madoobe ku laabtaan. Adigaana dhaqaale ku bixiyey inay Axmed Madoobe ay ka hor yimaadaan. Adigaa berri ku dhihi doona Axmed Madoobe ku laabta. Waxaa kaasii liita marka qofka maanta ku aaminsan oo ku taageeraya, qofka maanta ku aaminsan ee ku taageeraya. Hadda ka hora waxaan idiin sheegay inuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka kala jeclayn. Waad ila yaabteen. War miyaadan ogeyn, Cabdullaahi Balwaano, madaxweynuhu inuu Dhulbahanta taageero, Dhulbahanta jecel yahay? Daraad waraysi uu bixiyey ayuu wuxuu ku lahaa, isagoo aflagaadeynayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wadaadkii waalnaa iyo magaaladii xasaradda iyo dhibka badnayd. Bal arag, waa magaaladii Laascanood iyo weliba wuxuu isku caayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. War Xasan weji ma laha, war Xasan weji ma laha. War ummaddaa Soomaaliyeed Xasan ciduu maanta weji ka leeyahay ma jiro. Hartiga haddaad islahayd oo la kala jecel yahayna, markhaati waxaad ka tihiin shalay sirca iyo dhibaatada hooyada ilimeynaysay, kuwii dhaawacnaa ee Laascanood ku dhibanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la safnaa Hargeysa. Markuu arkay hartida midnimadooda iyo qaabkay isaga dhiciyeen saaqii duulaanka ahaa, ayuu wuxuu damcay, fakeray harti oon la kala furfurin in aynan waxba hirgelayn. Majeerteenka maxaa loo nacay? Waa xudunta Daarood ee Soomaaliya waay. Waa dhulka keliya ee nabadda ah ee qofka Daarood uu ku faani karo. Intaasuu diidan yahay. Waa ila fahmi weyseen, waa ila fahmi weyseen, waa ila garan weydeen. Wax badan baan idiin sheegay, mana idinka daali doono. Madaxweyne Xasan waa ciilqabe gudaha Hawiye, guda Daarood iyo guda Digil iyo Mirifle iyo guda Jareer. Cid Soomaaliyeed uu reerkiisa hoose aan ahayn uu madaxweynuhu maanta jecel yahay ma jiro. Qaran Soomaaliyeed waa kula dul kufnay, maantana waan ujeednaa meeshii uu dhigay xaaladda. Waa ciilqabe, keligii taliye aan tabar lahayn. Bal arag, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay aaday u kibirsanaayeen. Waa la weerarayaa, dibadbax lama dhigi karo, qofkii dhiga xabad waaye. Wasiir gaashaandhigaa qaylinayay, wasiirkii amnigaa qaylinayay. Ugu dambeyn maxay kusoo biyo shubatay? In uu odayaashii intuu dhabarka dambe ka galo uu yidhaahdo: "Idinkaan magan idin ahay, wax walbana anaa xalinaya ee igala hadla siyaasiyiinta mucaaradka." Munaafiqnimadiisa arag. Isla markii uu odayaashii howlgeliyey oo ay siyaasiyiinta mucaaradka u tageen, muxuu ku sameeyey? Cabdullaahi Geedi Shadooro wacay, waa nin wacayslaa. Wuxuu yidhi: "Adeero, adaa ixiga kowdhe, Siinay iga demi. Waxaad tidhahdaa dadka Siinay degan waa dad Abgaal oo wacayslaa, idinku xuquuqaad leedihiin, laakiin Murusadii Habargidir xuquuq ma laha iyo Harti Abgaal xuquuq ma laha. Murusade, Harti Abgaal iyo Habargidir xuquuq ma leh, laakiin Wacayslo xuquuqaad leedihiin." Macallin dhiplaaway ahaayeen kuwii habeen dhaweyd bag iyo xabad laga garaacayay oo ciidan beeshiisa u badan ay weerarayeen. Waad aragteen sida muuqaalka barnaamijkan aad ku daawatay, Cabdullaahi Geedi Shadooro dadka Siinaay ka dhaadhicinaya dhulkiinaad helaysaane aamusa. Meeshaas maxaa ka cad? Madaxweynuhu ma dhammaanayso isdabamaraynta, khiyaanada madaxa laysku gelinayo bulsho, laakiin maanta wuxuu taagayaa meel cidla ah. Waa jabay, waa jabay. Bulsho gacan kuma haayo. Bulshada Soomaaliyeed ciil bay wada qabaan, waana dhabo. Haddii mudaaharaad uu maanta 27-ka bisha sagaalaad hadduu mudaaharaadka dhici lahaa Siinay, Wardhiigley ka tirsan tahay, madaxtooyada lagu yaaci lahaa. Ciidamada dowladda ciil u qaba Madaxweyne Xasan Sheekh, maxaa yeelay familkooda la dhibaateeyey. Askari aan familkiisa lagu dhibaateyn Muqdisho kama tirsana ciidamada dowladda Xasan Sheekh. War yaa ii sheegi kara askari bad qaba, askari bad qaba oo maanta ilaalo u ah Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma jira, maya, ma jiro. Askari bad qaba ma jiro. Dhammaantood ciil bay qabaan. Ciilku wuxuu gaaray heerkan maanta dadku ay meel xun ka marayaan. Horgal waa la heli karaa, oday horgalo oo caada qaato ah waa la heli karaa. Afar, shan ilaa lix caada qaate qabiil walba waa laga helayaa, laakiin ma jirayso oo ma dhacayso in bulsho Soomaaliyeed lagu kasbado caada qaate ama horgal. Waana arrinta maanta bannaanka taalla. Dalku doorasho ayuu aadi doonaa. Xasanna waa jabay.
Xasan Sheekh iyo tiimkiisa way jabeen. Bal adigu kaala iswaafaji inay jabeen ay caddeen u tahay. Gobolka Banaadir aan doorasho deegaan ka qabanaynaa, odayaasha dhaqankana madaxan ka garaacaynaa, dadkana dhulkan ka boobaynaa. Iswaafaji, bal adigu kaale iswaafaji. Dadkiina waa dhibaataynaynaa, doorasho qof iyo codana waa qabanaynaa, odayaasha dhaqankaan xabsi ku guraynaa. Hadda hal laf, lafta uu ka dhashay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa qabyaalad lagu weeraray hotel ku yaalla Lafweyn, waa hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaashii baa lasoo qaqabtay, Herte Abgala qaqabta, Macalin Dhiblaawo garaaca, albaabada ka xirta, xabsiga dhiga, bahdila. Dalkana qof iyo cod buu aaday. Weligay waa tan ii dhinayd. Barnaamijyada maanta ayaan macluumaadyo kale idinkugu sidaa. Waa saaxiibada ku xiran Facebook pagekayga ee dhinaca YouTube-ka, waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Kusoo biir YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan ku siigin barnaamijyada aan baahiyo. Jadwalkayga maanta, 27-ka bisha sagaalaad 2025, barnaamijyo gaar u ah YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad aad uga bogan doontaan. Barnaamijyada halkan ka bixi doona kama daawo kartid YouTube kale ama Facebook, midna kama daawo kartid. Keliya YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan ayaad ka daawo karaysaa keliya. Marka kusoo biir haddaadan horey subscribe u saaran YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada halkan ka baxa. Haddaad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. YouTube-kan markaa ku qaldin YouTube-ka kale. Laba YouTube aad barnaamijyadeeda kala socon kartaa. YouTube-kan waa YouTube cusub, 80 iyo dhowr ayuu hadda marayaa, waana ka raaligelinayaa maadaama barnaamijyada aad uga barateen, daawadayaal, aanan halkan soo gelin. Laakiin maanta 27-ka bisha sagaalaad wixii ka dambeeya barnaamijyadu taxanay noqon doonaan. Isla jadwalka maantana macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii saar. Waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Haddaad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.